Ma fahmi karaan in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya. Mid Carab ah oo Dubay fadhiya ayaa dhareer ka daadanaya.
Xeerka Ciisaha ma kufri baa ku jira? Kufri baa?
Qof kastii oo Ciise ah oo maanta magac leh waxaa dhalay Samaroon. Waa ninku adagkaa. Kana waxaan leeyahay waa ninku Jilicsanaa.
Jilicsanaa. Waay. Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la suubiyo oo dhib ma leho, wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo?
10,000 oo ciidan aan diyaarinay, 20,000 baan kusii socota. Wax dad badan waxba ka maqlayaa. Waxaasi wax lagu safaada maaha. Waa dadkan masaakiinta ah ee jaadka iska cunaya, ee Ilaahay og yahay xaaladooda, ee gaajadu hayso, ee jid ay maraan aan lahayn. Magaalada Zeylac baddaa soo gasha, waa la isku haystaay, waa magaalo dhimatay. Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii foodaa ka dhacay.
Dagaalka hadda dhacaya dadka ku dhimanaya markaa eegtid waa haween iyo dhalinyaro iyo caruur. Maxay tahay sababtay kulata?
Beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Seylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan. Seylacna iyaku male, anaa le. Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zeylac anaa le. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan ba Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood.
Volkaanaha.
Ugaaska beesha Samaronna waxaan leeyahay abti, dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan Ciisan nahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga.
Qalalaasaa ka jiray dhinacan Somaliland iyo wixii ka dhacay mathalan Borame, waad xasuustaa, waad la socotaa. Waxaa la isku haysto buug mase waa xeer baa la isweydiinayaa. Su-aasha koowaad marka haddii aan ku weydiiyo, khilaafkan iyo waxa uu daaran yahay markaa fiirisid, horta su-aalo badan baan ku weydiin doonaa oo xeerka xataa muxuu yahay kamida, balse intaanu gaarayno waxa ka dhacay meesha mathalan ma buug baa mase horta waa xeer waxaan la isku haystay buuqa dhaliyay?
Jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim weeyaan. Horta inta aan gelin, ummadda reer Awdal tacsi baanu dirinaa. 20 baa la sheegaa, tira yar maaha.
Inay dhinteen.
Inay dhinteen.
Allah u naxariisto.
70 ilaa 100na waa dhaawac. 70 ilaa 100na maxaa yiri?
Dhaawac.
Waa dhaawac weeyaan. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto dadka dhaawacayna, Ilaahay caafimaad degdega oo sariica ha siiyo.
Amiin.
Horta waxaa dhacayoo dhan waan ka niqaashanaaye, say ila tahay su-aalaha iyo ku xidhan tahay.
Si fiican baan ugu wadi doonaa. Waxaan
Laakiin waxaa dhacayo oo dhan maxaa dhahdaa baroorta, maxaa dhahdaa?
Orgiga ka weyn.
Orgiga ka weyn. Dhinacay doona baroorta ka imato, waxaa jira way ka weyn tahay. Waxaa jira wax weyn maaha, laakiin sida loo cabaadayana wax caadiya maaha.
Marka maroodi weyn oon la arkayn baaba aqalka dhex fadhiya.
Wax kalaa jira oo u baahannahay inaan furfurno. Camaliya tafkiikay u baahan tahay.
Sax.
Laakiin arrintu ma aha waxaan yar ehe xeer in lala tago ciyaar yar lala taga magaalo Zeylac dhahdo lagu soo ciyaaro. Dhowr iyo toban sano kahor baa lagu soo ciyaaray markii Ugaas Mustafa la doortay. Waa lagu soo ciyaaray, qofna kama hadal, waa laga laamay. Iminkana sidii baa loo soo noqonayay, waa la ciyaari lahaa, waa laga laami lahaa. Laakiin mal jadiid, maxaa dhacay maanta?
Maxaa dhacay? Haa, waa su-aashaan ku weydiinayo. Waxaa la isku haysto ma bugba mise waa xeer?
Horta dadkan hadlayo oo dhan hadal beenay sheegayaan. Waxay leeyihiin buug, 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 buug. Weliba dadka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey waa buug aan ictiraafsanayn Somaliland yaa lasoo wadaa buug Ictiraafsanayn oo Soomaali weyn ictiraafsan buug, laakiin maaha wax kale.
aan Somaliland ictiraafsanayn.
Horta buug maaha waxa lasoo wado. Buug xeerkan waxaa laga qoray ilaa sideed sagaal buug baa laga qoray.
Meelo badan waa lagu soo bandhigay.
Waa lagu soo bandhigay. Hargeysa lagu bandhigay, Hargeysa yaallaa buugu.
Jigjigaa lagu bandhigay.
Hargeysa waa lagu iibiyaa buugga. Boormana uu yaallaa buuggu. Ya buugga Cabdilaahi qore, Cabdilaahi ninka dhacdo uu yaallaa, laakiin maaha buugga waxa laga hadlayo, waa xeerka. Okay, waxa la isku hayo waa xeer.
Waay xeerka looga hadlaya?
Xeerku goormaa la dhigay xeerka? 550, 600 oo sano ka hor yaa la dhigay. City baa lagu dhigay meel dhacdo. Xeerkaasi la dhigay 600 oo sano ka hor, dowlad Soomaaliya ma jirayn. Iska daa Somaliland, Somaliland ma ictiraafsan xeerku maaha. Dowlad Soomaaliya Maba jirinba.
maba jirinba.
Dowlad Jabuutina ma jirin. Dowladihii Islaamku markay burbureen baa xeerka la dhigay. Marka waxaan meesha la keenayo waa UNESCO, 180 dowladood in ka badan ayaa ictiraaftay inuu yahay xeerkani inuu yahay turaas insaani.
Marka ma sidiisiiba u qoran yahay mase additionaa lagu suubiyey?
Sidiisii, xaraf laguma darin.
Oh, okay.
Waa wax qornaa maaha, wax la xafiday weeyaan. Waa sida xeerka Ingiriiska, waa curfi.
Sax.
Waa qaanuun curfi.
Curfi ah.
Qaanuun qoran maaha. Waa qaanuun ay xafisan yihiin xeer beegto, dadka xeer beegta dhahdo ee geedka fadhiya iyaa geed beegta ayaa xafisan. Waa lasku markaa waa lasku tabiyaa. Xeerka markii la dhigay ilaa iminka uu yaalay, waa la qoray, waxaa loo geeyey dowladda, waxaa la geeyey UNESCO. UNESCO way ictiraaftay. Maxay u ictiraaftay? Inuu yahay turaas insaani. Farxaddii baa bas la sameynaya. Dirdhabaa lagu dhigay, Jabuuti lagu dhigay, Jijigaa lagu dhigay, iminkana Zaylac baan geena. Maxaa yeelay markii xeerka la dejinayay bilowgiisii Zaylac buu ka bilaabay, wuxuuna ku dhammaaday City. City waa buur ku taalla iyo shacagteeda Etoobiya. Marka jidkaabay dadku socdeen, halkii uu ka bilaabmay xafladdan kusoo dhigna la bas waa intaas, waa xaflad ba. Marka xeerku waa saas.
Gartay. Maxaa marka buug.
Marka waxaa la dhigay waa xeer ee maaha Buug maaha.
Maxaa marka geliyey khilaafka siyaasadeed ee in la isku laayo keenay?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan. Horta arrintu arrin caadiya maaha. Dadku way cadhaysan yihiin iminka. Beesha Samaroon waa beel weyn oo muhiim ah. Waana beel beelaha Soomaalida ugu istaraatiijisan bay ku jirtaa. Beesha Ciisuhuna waa beel kale oo muhiima oo ku jira beelaha ugu istaraatiiji Soomaalida, sida beesha Daaroodka, sida beesha hakada Isaaqa, sida beesha beelihiinoo dhan waa muhiim. Okay, beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbal.
Saylacna iyaku male, anaa le halka.
Threat bay ka dhex arkaan marka.
Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zaylac anaa le, historic ahaana anaa le, oo Ingiriiskii baa og oo waxaa la oran jiray maaragtay gobolka Zaylac iyo gobolka maaragtay Awdal iyo Boorma la kala oran jiray, saasaa kala ahayn buu leeyahay. Meeshaydii baan ku soo dhigayaa. Arrintu markaa halkii ka tagan tahay? Waxaa laysku hayo waa Qudus.
Waa Saylac.
Waxaan u bixiyey anigu beri horan qoray maqaal, Alqudsu fi sharqi Afriqiya, waa Zaylac.
Saylac.
Marka anaale ayuu Samaroon leeyahay Zaylac. Bursigu muxuu leeyahay? Anaale.
Anaale.
Ciisuhuna muxuu leeyahay?
Anaale.
Anaale. Okay, layskuma haystaba dhigista, waa lahaanshaha.
Marka haddii
Waxay ka dhex arkayaan markaa Gadabuursigu waxay ka dhex arkayaan in xeerkan Ciisaha lagu dhiga Zaylac in la sheeganayo. Ciisuhuna wuxuu arkayaa in loo diido magaalada Zaylac inay ka dhigan tahay magaaladiisii in loo diido.
Meel adagay taaganta.
Marka arrintu arrin maaha, arrin waa arrin murakaba.
Marka faragelin ma jirtaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyaa laga shakin karaa meelahaas?
Aniga waxay la tahay arrintani in la dhiga xeerka way qornayd. Markii uu xeerku soo baxayba waa la dhigay barnaamijka. Laakiin waxaa jira duruuf ku meersan xeerka imika. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka oo in laba furo u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraad baa jirta.
Oo faragelin teeda wadda.
Lama arkayo. Imaaraad baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jabuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiya. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisaha.
Lix.
Lixda arrimood
baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan oo tafkiir u baahan, maaha khayr caadi waxaan.
Wuxuu bog iyo xeerba ka weyn marka.
Okay, yaa la adeegsanayaa? Dadku waa labo: dad istaraatiijiyad wada iyo dad hadal wada oo kalaam wada, dhalinyaro yaryar oo waxa ay ka hadlayaan aan garanayn laakiin hadlaya, waxa ay samaynayaan halkay gaadhaysa aan garanayn laakiin wada dagaal.
Ma'aalkeeda ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan, ma fahmi karaan in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya, mid Carab ah oo Dubay fadhiya ayaa dhareer ka daadanaya.
Oo sugila.
Oo sugila.
Oo usoo hanqaltaagaya.
Oo soo hanqaltaagaya. Adiguna waxaa leeyahay foodada abuur.
Cajiib. Waan u soo noqonayaa qeybtaas, waa muhiim inaan sii falanqeyno, tafkiigna ku suubino. Balse also sheekh weyn oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland wuxuu yiri xeerka Ciisaha waa kufri, lagumana dhigi karo Somaliland iyo meel kasta oo muslimiin ay joogaan. Xeerka Ciisaha ma kufri baa ku jira? Ma kufri baa?
Horta jazaaka Allah kheer. Xeerka Ciisaha anigu diraasaan ku sameeyey muddo 20 sana imika maaha. Waxaana la diraasan jiray sheekh weyn oo la oran jiray Mooga Dirar Samatar, Ilaah u naxariisto.
Amiin.
Wasiirkii awqaaftee hore, qaadigii sharciga ee reer Jabuuti ee ugu dambeeyey qaadiyaasha sharciga. Iminka qaadi sharciga Jabuuti kama jiro. Waa qaadi, waxaa dhahdaa qaadiga qoyska, qaadi usra ayaa loo bixiyey.
Ha, markaasaa u dambeeyey.
Isagu laakiin alqaadi sharci buu ahaa. Oo Faransiiskii kasoo dhaxlay ilaa iyo 2001-dii wuxuu ahaa qaadigii, qaadi sharciga jiray. Wuxuu ahaa ninkaasi, Ilaahay wuxuu siiyey saddex arrimood oon iminka uun fahmay, uun markuu xitaa ila joogay wixii dhirigi jiray ee ka qori jiray aan fahansanayn. Wuxuu ahaa cabqari dhinaca falsafadda.
Cajiib.
Filosof buu ahaa. Wuxuu aada u yaqaanay xeerka sharciga iyo ka gaalkaba. Jaamacad ma tegin ninkaasi. Nin kastoo jaamacad ka soo baxay uu ka horreeyay. Laba nin baa jirta maaragtay oo midina uu qawaaniinta gaalada ku uu soo bartay oo maaragtay lawyer buu ahaa, madhood buu dhintay, Ilaa naxariisto. Iyo ninkaas Mooge xagga qawaaniinta wax ka yaqaana oo reer Jabuuti oo soo maray dalka Soomaali iyo Islaamba xitaa oo yaryihiin.
Marka isla daraasayseen.
Ninkaa solo maaha. Arrin saddexaad buu aad u yaqaan. Wuxuu yaqaanay waxaa loo yaqaano falsafatu tashriic. Falsafada maaha xeer, maxaa loo dejiyaa? Xeer ha la dejiyey, maxaa xeer loo dejiyaa? Waxaa ka maqan wadaadkaa Hargeysa ka hadlay ee Somaliland ka hadlay waa taa weeyaan.
Falsafata tashriic.
Tashriic. Okay, aniga waxaan la yaabay xeerka markaan diraasa ku sameynay, xeerka waxaa ka maqan wixii jinaayaadka. Jinaayaadka waa maxay?
Axkaamta.
Axkaamta dhinaca u baahan magta. Magta maaha, magta waa leedahay. Waxaan jeedaa qofkii qof dila, qofkii zinaysta, wixii xadaa, wixii waxaa loo yaqaano criminal court baa ka maqan.
gacankii gooya,
Lawgaa baa ka maqan, criminal law baa ka maqan, alqawaaniin aljinaa'iya. Maxaa looga maqnaystay? Waa in cilmi la baadho. Markii dowladdii Axmed Guri ay duntay, Ilaahay ha u naxariistee, oo faraaqii uu yimiday siyaasigii ee dowlad la'aantii ay imatay oo fawda ay bilaamatay, dadkii meesha deganaa oo Soomaalida ugu badan waxay ka baxsadeen magaalooyinkii. Laba shay baa dhacay. Bortuqiiska baa weerar nagu soo qaaday oo Etoobiya usoo gurmaday. Gariiro waaweynna way dhaceen geeskeen Africa. Gariiradaa dhacay muxuu keenay? Dadkii magaalooyinka ka baxsadeen. Xagee tageen? Ya miyigee tageen.
Miyiga aadeenaa.
Miyiga markii la tagay waxaa bilaabmay in la islaayo.
Gartay.
Waxaa la war xeer samaysano. Xeer baa markaa la samaystay.
Xeerkii la samaystay halkee laga samaystay waan garanaysaa. Xeerka markii la sameeyey ee lasoo afxidhayey, waxaa lagu soo afxidhay City. City marka ayaa fadhiyey, waxaa fadhiyey Sheekh Xasan Gadiise, sheekh la dhahdo, oo anu aan ku qadaraya inuu ahaa marjicii fiqiga ee markaa magaalada Zeylac ka dhoofay.
Maasha Allah.
Ya waxaa la socda markaa sheekha waxaa la socota xaaskiisa oo masriyad ahayd uu qabayay oo faqiihad ahayd oo loo yaqaana City. City waa sayida mugta Masaarida.
Sayidatii camal.
City baa dhahda. Okay, gabadhaas u qabayay fiqiga. Markaa waxaa laga saaray wixii ilaa dowlad ma jirtay. Yaa dabaqay haddii la dhahdo qofkii qof dila la dilay, yaa dili?
Dowladdii fulineed maale.
Hadduu qofku gacanta yaa ka goyn? Fawda bilaamaysa, fawda qawaaniin baa laska daaya. Intaasaa laga saaray xeerka. Wixii kale waxaa la dejiyey shareecadda Islaamka iyaa laga soo saaray oo la af Soomaaliyeeyey.
Gartay.
Waxaana lagu daray waxyaalooyin dadku qawaaniintooda dhaqanka ee Soomaaliyeed iska leeyihiin way ku darsadeen. Su'aalo maasha markaa taalo, sheekhaas markuu yidhi xeerkaasi kitaabkii sunnaha wuu waafaqsan yahay, sheekh waan kuu joogaa Somaliland. Somaliland maxaa lagu xukumaa waddanka? Dastuur. Dastuurka maxaa ka hoos baxa? Qawaaniin. Qawaaniinta maad garanaysaa? Waa qawaaniintii 1960-kii la dejiyey. Shareecad maaha.
May.
Marka Somaliland waxaa lagu xukumaa waa qawaaniintii 1960. Marka qaadigu xukumayo wuxuu odhanayaa waxaan tiirsaday koma la dejiyey 1960-kii waa lagu xukumaya.
Marka sheekhaasoo lagama yaabo inuu ka imaanayo oo keliya inuu eegay in qawaaniinta qeybta janaa'iyaadka ahaa aysan ku jirin xeerka Ciisaha, asna uu fiirinayo aayadihii Suuratul Maa'ida ee wakatabnaa iyo ina anzalna iyo waqafayna.
Ma dhici karta dee maanta in la dabaqo.
oo ku dhammaanaya Saddexdoodaba ku dhammaanaya waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum alfaasiqiin.
Aniga ma diidani sheekh, taasi ma diidani, ma diidani.
Macnaha dhinacuu ka imaanaya, laakiin uusan fiirin
Dhinacuu ka imanayaa qaldanoo wuxuu ka imanayaa falsafa tashriic baa ka maqan isaga. Marka xeer la dejinayo waa inay dowlad jirto.
Marka waxa ka maqan baad leedahay asaga wuu iskala soo boodayaa baad leedahay, laakiin waxa ka maqan in xilligii xeerka la dejinayay aysan jirin dowlad fulin karta qeybtaas janaa'iyaadka, xigmad looga tegay.
Weliba Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, sheekh kale 200 sano kahor dhintay, wuxuu yidhi marka ay dowlad islaama imato xeerkani wuxuu noqon doonaa waa lagu darayo shareecadda islaamka la waafajinaya 100%. Laakiin waa lagu sugayaa, dowlad islaam lagu sugayaa, dowlad islaam ma jirto. Marka su-aasha kale muhiimka wax weeyaan, aniga waa inaan baadho marka xeer la dejinayo maxaa loo dejiyey
iyo waagaas context Ku xeernaa.
Context maxay ahayd? Waxaa dhawaa falsafadda waa ka maqan sheekh. Waa ka baxay.
Gartay. Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la suubiyo oo dhib ma leho, wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo? Somaliland waa aragtay. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay. Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Se haddii la joojiyo maxaa dhacaya?
Madaxweyne Muuse Bixi wafaqahu Allah waxaan oran jiray war ninku adakaa, war ninku Adakaa.
Adaka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda, waa ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay waa ninku Jilicsanaa.
jilicsanaa. Waay.
Horta waa nin diblomaasiya saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya. Waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yiri
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad ara'y.
Mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku daraysaa. Inuu mid un ku adkaysto waxaa dhahdaa meeshaad ku Qoysatid baa lagu engsadaa.
Meeshay ku qoysata ku qalajiso.
Ku qalayso halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo dhahdaa khalaas, anigu saaba qaraarkaa baa qaatay, ku yara adkow mudeer xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu, Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqaba. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoona qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baano aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicneed baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan een labada ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, oo yidhaahdo waar labadan reeri yaa gacan baysa saarayaan, intaynaysa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Saxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig ee aan galno. Wuxuu yiri sheekh waan ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan yidhi sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi arrintaasi 20 kaa qof ma dhiyo maalintaas, arrintaa han galno, anugu ma niga waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastaba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaan oo maahino
Culayska halkay uga imaanaya.
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaan la yara seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ogaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanayna inaa la qaato. Taakada waxay dhahaysaa Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi Ciisow, meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha? Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii halkii laga qaadan lahaa, halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkaya inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabuursi Somalilandna way degan yihiin, soo waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabali ah, Waa mutadaakhil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may aan kuma ictiraafsanaya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maaha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka bedel ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeygiisa, dhulkiiniba, dhulkeenniba la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhoweyto. Ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto ba yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga, markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey, waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayey, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirtay ma ictiraafin. Jimciyadda Quro markii la marinayey xuduudda Bakistan xoroobaysay, wadanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana ilaa markaan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowlad Soomaaliya xuduudda annaka Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda.
Ma ictiraafin, ha.
Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda? Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro, annaga Bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan, ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adig kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.
Gartay.
Waa ka
Sidoo kale Boorama waxa ka dhacay hadda waa ujeedaa, waana ka hadalnay. Maxaad ku macnaynaysaa sidee bay uga dabaalan kartaa Somaliland inay ka dabaalato arrintaas maanta taagan?
Horta Somaliland
iyo fursadda dhaaftayba.
Somaliland run ahaan waxaa ku meersan yaa caqabad aad u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub, ma maqashay?
Waa maqlayaas.
Okay, halkanna dagaal baa ka dhacay. Waxay la soo baxeen dhalinyarada Boorama calan la yidhaahdo State Awdal.
Awdal. Aha, Awdal.
Calankii Somalilandna way gubeen, qaarkood way gubayeen. Soo wax gartay maaha? Jabhad baa yaa baxday oo iminka dibadda dagaal u diyaara. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan ba dul fadhiya.
Folkaanaha.
Waa garatay ma? Somaliland markaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaa idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hole dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama waa shidmaysay, waa shidmaysay. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Waa camirnayd, ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goor baa dhismeen? 30 sano gudahooda dhismeen. Waa la ilaashada weeyaan.
Maanta maalinay ka fiican yihiin dadka la idhaahdo qabaaisha Somaliland degan, Isaaq hadday tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciisaha Somaliland isagu gaaja dishay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. 100kii sano ugu dambaysa maanta ugu fiican yahay xagga dhaqaalaha. Marka dadka sidaas ah waxaan yaray haystaan inay iska burburiyaan ani ilama aha. Marka Somaliland waxa ku meersan waa wax badan, si uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay. Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliyo ya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleena. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto.
Gartay.
Waa inayna ballaarato oo cirqigana ay kasoo qayb geliso acraaqdoo dhan, arrinta ay kasoo qayb geliso. Arrintaas waa Somaliland u baahan tahay. Arrin labaad Somaliland u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladaha ku meersan inay la tashato, gaar ahaan Jabuuti. Anuu mucaarad baan ku ahay Jabuuti, laakiin arrintani waa loogama maarmayo inay Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska arkaan. Muhiim bay tahay, muhiim jiddan. Meesha tan dadka ku nool ee masaakiinta ah in lagu safaadin.
Is aragooda amay Samaroontu ka shakiyaan ama Samaroonka amay ka shakiyaan.
Iyaga u fiican tahay. Samaroonku muhiim bay ku yihiin Jabuuti. Samaroonku dowladda dadka Samaroonka dhacdaa Jabuuti waxay ku haystaan wax weyn oo muhiim ah. Marka beenta la iska dhowro wayaan. Marka waa inay Ismaaciil Cumar iyo Ciro is arkaan. Aniga waxaan arkayaa oo kaleeto Sheekh Cabdilaahi ya Sheekh Cali Jawhar oo ah oday intuba ay raalli ka yihiin inuu calanka qaato. Waxyaalaha soo bandhigay ka mid ah in ay la qaataan dhowr nin oo kale. Maaha dadku mucaarad iyo muxaafad lama eego. Ninka la yidhahdo Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiirka waqaafta ahaan jiray inuu isaguna ka qayb gala arrintan ya. Iyo arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
oo waa Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan nadiif ah, nadiif ah, oonan lahayn inuu dhiig daata aan jeclayn, waa inay qaataan.
Hadday arrintaas yeelaanna waxay baajin kartaa, soo maaha, hanqaltaaga dowladaha dibadda oo u soo hanqaltaagayaan?
Aniga Istaraatiijiyadeeda waxa weeyaan, waxaa hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcda lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftarkeeda Itoobiya xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Itoobiya iyo Somaliland ah ayay Itoobiya joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulkaana ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo.
Marka dagaalka ka bilaaban karaa buugga iyo xeerka Ciisaha fogeyntiisa wuxuu soo dhoweyn karaa dowlado shisheeye oo bad raadinaya sida Itoobiya iyo Imaaraadka oo dahabka raadinaysa.
Qalad weyn weeyaan inay dadka qaarkood inaa xeerka la dhiga ay diidaan, dadka qaarkoodna isagoo dhiig daatay inay xeerka waa la dhigi kusii dhegsanaadaan, iyadana waa qalad. Horta dhiig baa daatay, xeerka dib iga dhig, laakiin markii hore intuu dhiigu daadan maxaa loo maxaa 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 waa lala yaaban yahay in la dhahdo waar xeer la dhigaya. Mid baa intuu caytamay buu yidhi waar wayaro waraabeynayaan Ciisuhiye, inta yaray waraabeynayaan maa la iska daayo. Marka problemka loo baahno, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo inaa la adkeeyo waxan baa ka dhashay.
Gartay sheekh, dadka u ololeeyo Awdal State ayaga laftirkooda waxay ka dhex arkaan fursad inay rabitaankoodii Awdal State laftirkiisa ay kacdoon ku aadan iyo ka faa'iidaysigiisa dhaliyaan. Sidee u aragtaa taasna?
Adiga ma waxay kula tahay inaad ku gaadhid hadafkaaga dhiig? Awdal State xaq bay u leeyihiin fikradda ay aaminsan yihiin rag badanoo saaxiibanaha ka mid ah, laakiin waxaan aaminsanahay ma waxaad ku gaadhi objectivekaaga dhiig? Aniga lama aha taasi, saxa ila ma aha. Waxa weeyaan objectivekaaga ku gaadh si aan dhiig ahayn.
Ka bixitaankooda Somaliland inay ka baxaan ay doonayaan.
Yani de waa waxaasi waa wax dee dadka u taalla arrintaasi.
Ay ka tashanayaan.
Laakiinse dhiig lagu gaadho maaha dee inaa dhiig lagu gaadho oo wixii shalay dhacay uu dhaco oo jabhada buuraha koraan oo ay dagaalamaan. Somaliland waxay isku difaaci doontaa sidii ugu dambeysay. Marka taasi waxa weeyaan waa dhiig xun baa dadan doonaa.
Weliba Somaliland, I think inay wax ka baran karaan wixii ka dhacay Laascaanood.
Arrintaasi arrin fududaanaysa maaha. Marka aniga waxay la tahay dhiiggu waa halis weeyaan, dhiigga muslimka in la daadinin, dhiigga dagaalka gala in la oran mar labaad, dagaalka gala mar labaad in la oran.
oo kale Gartay. Boorama iyo Laascaano ma laisku fiirin karaa qaabka ay ahaayeen, fursadda ay heleen kuwaas hadda Laascaanood oo ay ololahooda marsadeen, sidii si lamida reer Boorama fursaddaasoo kale ma heli karaan oo intay isdifaacaan Boorama ma goosan karaan sida maanta Laascaanood ay u goosteen reer Laascaanood?
Isku duruuf maaha taasi. Juqraafiga waxay xigtaa meel Soomaaliyadii weyneyd ay lugta ku hayso.
Iyo Puntland.
Tanina ma haysato duruuftaas. Midda labaad waxa weeyaan waxaa ka dhalan doonaa dagaal loo yaqaano maaragtay xarba wujuudi, dagaal jiritaan baa ka dhalan doonaa. Somaliland way difaaci doonaan dadka qaarkood, dadka qaarkoodna meesha wax ansaxayn baa ka dhalan doonta. Waa sida ay ku talisay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha waxay dhahdeen inay arrimahaasi la qaboojiyo waa muhiim. Marka anugu saasaan ku taageersan in arrimaha la qaboojiyo.
Sidoo kale reer Boorama waxay sheegayaan inay iyagu Somaliland dhisteenba ay leeyihiin.
Horta labada reer ay is haystaan, Ciisaha iyo Gadabuursigu, taariikhda Somaliland waxay ka soo ciyaareen labo. Ciisuhu ee sanamtu raacay berigii sanamtu Reerka labaad Ciisu ahaa.
Buu raacay.
Gadabuursiguna uu diiday, dowladduu difaacayay markaas.
Dowladdii Federaalka Soomaaliya.
dowladdii dhexe. Okay, laakiin markii dowladdii dhexe dhacday, gogasha waxaa dhigay Gadabuursi lagu asaasay
Somaliland.
Marka labadaba muhiim ba u yahay Somaliland. Sax wey.
Taariikhiyana labadaba Somaliland muhiim bay u yihiin. Hawada waxaa la isu marinayaa dagaal ilaa ay deyl sidaad sheegtaba labadii ugaasba ay hadleen, si kululna ay u hadleen. Hadalka ugaasyada ka soo baxaya sidee u aragtaa? Se maxaad ku talin lahayd in ugaasyada laftirkooda, maadaama ay dadkii dhinaca dhaqanka hogaankooda ay yihiin, ay sameeyaan?
Ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, waa ugaas dhalay weeyaan, iyo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, isagana awowgiiba ugaas ahaa. Ciise ugaaska layskama dhaxlo. Waa la qabtaa.
Waa doorasho camal.
Waa doorasho.
Qofkee ku aadan.
Reer ahaan waa reer un, laakiin maaha aabihiin ugaas ahaa ma, laakiin isaga nasiibkiisa awowgiiba ugaas ahaan jiray. Ilaah naxariisto.
Gartay.
Ugaaska roob, ugaaskani maxaa dhahdaa, Ugaas Cabdirashiidna waa ugaas aabihii ugaas, awowgiina ugaas weeyaan. Laakiin labada ugaasba waxaan ku leeyahay, ugaasku waa meesha ugu dambaysa ee bini aadanku ijtimaaciyan la gaadho weeyaan. Saddex qiyaaday Soomaalidu leedahay: qiyaada siyaasiya, qiyaada diiniya, qiyaada ijtimaaciya. Qiyaada siyaasiga waa madaxweyneyaal. Maanta Cirro waa qiyaada siyaasiga, hogaan siyaasadeed. Madaxweyne Ismaaciil Bar waa hogaan siyaasadeed. Maxaa dhahdaa, Xasan Sheekh waa hogaan siyaasadeed. Mustafa waa hogaan siyaasadeed. Soo saas maaha? Hadi qiyaada siyaasiya. Culummadu waa qiyaada diiniya, waa hogaamiye diineed. Iyo hogaamiyaal maxay leedahay bulsho, waa ugaasyada weeyaan, iyo boqorada iyo salaadiinta. Ugaasyadu waa meesha ugu waa birmageyd, waa meesha ugu dambaysa ee inay hadlaana, waana meesha ugu dambaysa. Anu waxaan oran lahaa labada ugaasba, horta Ugaas Mustafa la hadlaya.
Ma fariinta u diraysa maxay tahay?
Haa, Ugaas Mustafe laba shay baan kala hadlaya, laba shay baan kula hadlaya, laba shay anoo ah ayaa la hadlaya. Marka koowaad waa aabbahay, waa inaa yar yaryahay, laakiin waa aabbahay dee, ugaaskii Ciisaha.
Gartay.
Marka labaad waa inankaygii, waa ardaygaygii, caruuskiisii anaa u dhisay inanta.
Oo ku meheriyeyba.
Haa.
Gartay.
Waa dadkii soo qabtay markuu ugaaska noqonayay baan ku jiray. Waxaan leeyahay marna aabbo, marna waxaan leeyahay adeer. Ya Ugaaskii kaa horreeyey, Ugaas Xasan la oranayay, wuxuu ahaa noqo. Ilaah u naxariiso Ugaas Xasan, ugaaska ummadda Soomaaliyeed buu ahaa markuu Dirraba joogo, ugaaska ummadda islaamku ahaa. Qofka muslimka ah dhibaatadiisa iyuu xabaari jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray assalaam, nabad. Wuxuu ka soo horjeeday alxarb, dagaal.
Gartay.
Asaga waxaan leeyahay kii noqo.
Gartay.
Dagaal ha horseedin, dhiig ha daadinin.
Taariikhdaadan yuusan gelin.
Taariikhdaada inuu dhiig ku gelin. Inan yaroo dhalinyaro aad tahay, 30 jirkii weliba kuma buuxsamin, waxa weeyaan mustaqbal adag baa kuu hadhay. Arrinta xaji ugaaska Cabdirashiid, ugaaska beesha Samaronna, waxaan leeyahay abti, isagan ay dhegeyso, abti amba anaa u abtiya amba isagaa abtiya.
Labadaba.
Haa.
Sax.
Abti waxaan leeyahay, dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan ciisanahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga, dhabtii kortayna waa adiga. Ya qof kastii oo Ciise ah oo maanta magaca leh waxaa dhalay Samaroon. Xasan Guuleed, ilaa u naxariista, madaxweynihii hore ee Jabuuti, Samaroon baa dhalay. Ismaaciil Cumar Geelle imika xukmana, Samaroon baa dhalay. Anigana Samaroon baa dhalay. Kuwo kaleetoo badan oo qiyaadaad ah Samaroon baa dhalay. Meel aan kala marayna ma jirto. Adna waxaan ku oran lahaa, koofiyadda ku dultaada iyo koofiyadda isiga dultaada isku keenoo isku taga. Aduu safar amba isagoo kusoo safro. Dhulkan dhiigu kusoo daatay, dhiig kala daadin. Awooyadaasay ahaayeen ay nabad uga shaqayn jireen, nabadda uga shaqeyn. Aabbayaasha dariiqay mareen mar ha marin dariiqa dhalinyaradan yaryar ee ka hadlaysa, maxaan ku dhahdaa, TikToka.
Social media, ha.
TikTok inuu ku ta'siirinin iyo ciyaalka dhagaxa tuura ee 20 jirka ah inay ku xukumin. Xigmaddu ha taliso, saasaasna ku oran.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, ee madaxweyne Ciro ma waxay ahayd inuu raaco oo tixgeliyo rabitaanka shacabka Boorama, mase waxay ahayd inuu raaco cadaadiska kaga imaanayo dhinaca Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele? Ayaa dadka qaar isweydiinayaan ayagoo qiyaasaya inuu cadaadis kaga imaanayo dhinacaas Ismaaciil Cumar Geele. Sidee laga rabay inuu sameeyo?
Wallaahi sheekhow, aniga ma aaminsani inuu Ismaaciil Cumar Geele cadaadiyay. Ismaaciil Cumar Geele horta wuxuu sameeyey, wuxuu u dhex galay markii oo uu horuu amarka bixiyu yidhi lama dhigayo, bay ugaasiyad ugaaska iyo beesha Ciise waxay u tageen Jabuuti. Ismaaciil bay la kulmeen, waxay dhahdeen la hadal. Uu kala dhex galay marka waa ka aqbalay, yidhi waa la dhigi. Soo waxaad garatay maaha? Aniga waxay la tahay ka Jabuutina inuu aqbalo ma aha, ka Boorma inuu aqbalo ma aha. Waa inuu aqbalo xikmadda iyo danta Somaliland ay ku jirto.
Dadka
Maslaxadda Somaliland hay ku jirtaa waa kow. Sidee isku waafajina siyaasadda? Waa maxay? Waa iswaafajinta waxa dadka iskhilaafsan inaad iswaafajisid.
Inaa iswaafajisid, haa.
Taa inuu ka shaqeeya ahayd ee ma aha inuu dhahdo marna qoladan marna qoladan. Ma aha inuu saas sameeyo, ma ahayn.
Dagaalka hadda dhacayo dadka ku dhimanaya markaa eegtid waa haween iyo dhalinyaro iyo caruur. Maxay tahay sababtay kulata?
Eeg, anigii kuu sheegay Soomaalida waxay la mid yihiin ummadaha kale. Crisis hadduu dhaco, waxaa la dhahdaa qiyaadada waa la waayaa. Dadkoo dhan waxay isku bedelaan caamo.
Waa la sinmaa.
Waa la simaa.
Ay, gartay.
Caqligiibaa burbura. Marka caatifada talisaa, laabkaa halkaa taliya. Dadka markaan iminka dhegeysanaya waxay ku leeyihin, markaan u yara caqli celiyo, Sheekh Cabdiraxmaan horta mabladhiig baa tahay, marna isqajiri dadka kici oo dagaalka kala dheh, saasay ku leeyihiin. Hada mux kalaam alxikma. Marka waxaan u jeedaa wax weeyaan maamulka Somaliland iyo arrimahan labadan reerood ee walaalaha ah, ee jaarka ah, ee wada nool, ee isla soo noolayd, ee wada noolaan doonta, inaanan dhiig hore usoo daadiyan way kusoo fashilmeene inay dhiig kala aadaadan. Marka aniga waxay la tahay waa inaa xikmadda la raaco, caqliga la raaco weyaan, caatifada la iska ilaaliyo.
Caatifada la iska ilaaliyo. Hadda Somaliland waxay sheegtay Boorama oo kale mathalan waxaa ciidanku gacanta ay ku dhigeen afar sniper oo dadka toogta ah oo weliba dowlado kale Ay soo direen, sidii hadda aad sheegayso lahayd dowlado kale waxaan ka faa'iidaysanaya hanqalna una soo hanqal taagay. Warbaahinta Somaliland ayaa sidaas baahisay. Maxay tahay waxa jira oo la fili karo, la dhihi karo waxaana sax oo jira mathalan?
Horta saaka wuxuu yidhi wasiirka, wasiir hadlay wuxuu yidhi waxaan la soconnaa inay la laayay ciidan oo dad shicib rasaas ay tuureen. Marka dad baa ku dhex jira weyaan.
Gartay.
Ciidankuna rasaas bay tuureen, dad shicib ay ku tuureen, waana la xisaabin doonaa, waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa sidaa yidhi.
Sax.
Laakiin aniga waxay la tahay waktigani waa waktigii fitnadda weeyaan. Hub baan qabannay, alaab baan qabannay, dowladaa soo diray. Iminka inta badan waxaa laga hadlayaa jabhad Jabuuti ay samaysay inay soo galayso.
Sax.
Waxaasaa laga hadlayaa. Laakiin waxaas ilaa iminka xaqiiqa maaha oo Jabuuti inay ani istaraatiijiyan inay ku safaado maaha dagaal. Eeg, magaalada Looyacadda dhahdo, Looyacadda magaalada dhahdo iyo magaalada Jabuuti dhahdo 30 kiilo u dhexaysa.
Gartay.
Caasimadda waddanka, aqalka madaxweynuhu galo Looyacadda markaa joogtid nalkiisa waad arkaysaa. Marka maaha safaad ma gasho arrimahani, wax lagu ciyaaro maaha. Ya 10,000 oo ciidanaan diyaarinay, 20,000 baan kusii socota, wax dad badan waxba ka maqlayaa. Waxaas wax lagu safaada maaha. Waa dadkan masaakiinta ah ee jaadka iska cunaya, ee Ilaahay og yahay xaaladooda, ee gaajadu hayso, ee jid ay maraan aan lahayn. Magaalada Zeylac baddaa soo gasha, waa la isku haystaay, waa magaalo dhimatay. Waxaan u baahannahay dadka in nolol loo sameeye, in laga fikiro maaha waxaan laga fikirayo.
Ugu dambeyntii, qalalaasadan abuurantay iyo dhibaatadan dhacday maxay kula tahay, halkee ayay ku dambeyn doontaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Aniga saddex arrimood baa soo socota. Midda saddexaad ee ugu dambaysana waa ta aan filayo inay dadka caqliga le ka shaqeeyaan. Aniga waxaan ka cabsoonayaa inay fowda dhacdo, u dagaal dhaco, oo labada reer ay gacanta isa saaraan, kadibna dowladuhu ay soo farageliyaan, kadibna uu noqdo dagaal sokeeye dowladana ku jiraan. Taasi waa sii noroyaad.
Oo Suudaan camal ay soo baxdo.
Ay soo baxdo sawdanatu Somaliland, in Somaliland la sawdaaniyeeyo oo aqalada ka bilayo. Arrinta labaadii waxa weeyaan inuu dagaal dhaco, Etoobiya ay ciidankaygu soo galaan, ay meesha qabsato, oo Etoobiya ay gacanta ku dhigto Somaliland qayb ka mida, badeedina halkaa ka samaysato.
Sax.
Meeshana waa kala dejina ay tiraahdo.
Gartay.
Oo adduunyaduna ay dhahdiin okay, waad u gurmatay, sax baa tahay, loona ictiraafo.
Ayadoo la og yahay, hoosta laga ogyahay baddii inay heleen, ay raadinayeen.
Baddii Bila heshiis bay ku heleen badii. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan inay arrintaasi dhacdo oo ah inay cuqaashu, madaxda, maskaxda la miiro, oo anigaa hebel laga tago, anaa heblaayo laga tago, anaa reerkan laga tago, oo anaa Muslim, anaa Soomaali la qaato, oo arrintan la damiyo, oo afartii qolen sheegayay, culamaa udiin, aqoonyahan iyo culamaa udiin iyo aqoonyahan iyo cuqaal, odayaal iyo siyaasiyiin bisil oo nadiifa oo ay dowladuhu ka dambeeyeen. Marka aan lahaa Doctor Xaamud ha gala, markaan la saaxiibkeen waa mucaarad oo dowladdu mucaarad u aragtaa, laakiin waa nin dadku aqbalayaan, reerahoo dhan aqbalayaan.
Gartay.
Dadkaasi inay galaan oo ay arrinta dejiyaan, taa baana u arkaya inay tahay ta ugu saxsan ee Soomaaliya badbaadinaysa.
Gartay. Marka fariimo gooni ah ma u diraysaa, sida fariimo kala duwan oo mid reer Boorama u dirayso, mid reer Somalilandta dhexe mathalan, beesha dhexe u dirayso, iyo mid ku socota mathalan Jabuuti, iyo midda culummada aad la hadashay oo markii hore intaanan barnaamijkan saan aanan u falanqayn, oo Imaaraadka iyo Etoobiya bad qaadanaysa iyo waxaasoo dhan, ma'aalkaas laga yaaba inaan laga dhex arkaynin, laakiin hadda falanqaynteena kadib wax badan iyo dhiigga daatay kadib wax badan ay arki karaan, xaaladdaasay ku socota hadda wax badan arki karaan, Etoobiya soo hinqatay ciidamadeeda ay arki karaan. I know ugu dambeyntii inaa iri tii hore, laakiin still dardaarankii baan kusii jirnaaye. Saddexdoodaas iyo culummada afar ku ah, maxay tahay fariinta khaaska ah ugu dambeyntii aad u dirayso, sheekhi?
Anigu horta Ilaahay dartii baan u hadlayaa.
Sax.
Ummaddaydana waan jeclahay, dhulkaygana waan jeclahay, diinteydana waxaan ka jeclahay ma jirto. Intaa anoo aaminsan waxaan leeyahay, marka koowaad ragga siyaasadda ka shaqeeya la hadlayaa.
Waxaan leeyahay, waar siyaasaddu, walaalahayo, Ilaahay kaga baqa. Siyaasaddu maaha wax laga shaqaysto, maaha meel laga ugaarsado. Waxa siyaasaddu waa islaaxu naas, dadka in la hagaajiyo. Maanta waxaan la hadlayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaan leeyahay waa doorkiinnii ee qaata oo gala, Ilaahayna ka baqa. Madaxweynaha Somaliland Ciro waxaan leeyahay waajibka koobaad uu ku saaran yahay, wuxuu kaa saaran yahay qof kastii oo reer Somaliland oo aad tiri dadkii i doortay, waajibkaaga qaada. Aan kasta kale Ilaahay ka baq oo arrintaasi xambaaro. Waxaan kale oon leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiinta Jabuuti, adoona kala saarsaarin kanaa muxaafid iyo kanaa mucaarada, waxa weeyaan maanta waajib baa ku saaran. Dabkaa ku ololaya Somaliland Jabuuti kama fogaanayso. Waan ognahay, waan isnaqaana anagu. Meel Vietnam la dhahdo la isla degan yahay, meesha waa ololi. Xaafadda shanaad iyo xaafadda lixaad waa jaar, labada arrin baa kala degan, way ololi. Avenue-gii yaraaye 26 dariiq weyaan lagu cuno fuulka iyo harikooga iyo ololi. Waxa weeyaan waxaan kugu yeedhayaa inaad arrintaa qaboojisid, awoodda aad leedahay ku qabooji oo la hadal. Anigu maanta aniga oo mucaarad kula hadlaya walaalka ah, maanta waxaa iga hadlaysiinaya waa iimaan iyo jacayl, wadankayga jecelahay, dhulkayga. Taasaasaan ka oran lahaa. Culummada islaamka raggii hadal qaaday Hargeysa iyo gobolka dhexe, waxaan maaragtay reerka dhexe waxaa ka hadal qaaday saddex nin, kuwo kalena way jiraan, laakiin waxaan aad Sheekh Dirar waa nin maqbuula weya, Mustafa Xaaji Ismaaciilna saaxiibkii waa nin maqbuula, Sheekh Qalmi Sooga ila joogina waa maqbuul weeye. Waxa aan leeyahay ninkuu wata sheekha weyn Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Doctor Xaamid oo Jabuuti ah, ninka oo wata arrintiina qaata, Ilaahay dartiina u qaata, arrintaa dhammeeya oo nabadeeya. Labada ugaas iyo odayaasha waxaan leeyahay gala dagaal, waxba maanta nooma tarayso. Waar Ciisow, meeshaa joogtid ka soo dhaqaaq. Ka kala dhahda Samaroonoo meeshaa joogtid hubka ka qaado.
Taako.
Waxay ka dhantahay waa iclaan xarb, dagaal baa la iclaaniyey. Laakiin aclinuu billaahi calaykum, ummaddiina gaaja haysa, waad garanaysiin. Ummaddan gaaja haysa, ummaddu way gaajoonaysaa, wayna baahan tahay. War dowlado waaweyn baa meesha isha ku haya. Waxaad moodaysiin maaha. Waxaad ku gaajoonaysiin dhul dahab ka buuxo, dahabkiisana gacanta kuma haysaan, dowlado kale gacanta ku haya. Waa loo soo xamaan qaatay meesha, ha u fudeydinina xamaan qaadashadaas, Ilaahayna ka baqa. Waxa weeyaan waxaa ku xiga maanta sayidka ugaaska Mustafe, oday adeerkaya, oday rumaya, Xaaji Muusa la dhahda. Sheekh Muuse waxaan ku aqaanay wadaad garka casle, diin leh, sujuuda, tusbax weyn sita, qur'aan akhriya, dikri, habeenkii qiyaamuleyl baa tukata. Dhiig islaam hadaadin si kale nabad ha loo helo. Waxaan kula talin lahaa Samaroonka dhammaantood, war magaalada Seylac qofkii laha yeeshee xafladda marka ay dhammaato geerida ha la sameeyo xaflad qooq ahayn, caadi ah, ummadda isku imanayso oo arrintii Yunuska loogu farxaya ha la sameeyo. Wax loo diida male xafladdaasi male. Iyadana saasaan kula talin lahaa. Walaalahay kale waxaan kula talin lahaa Ciisahana, inta ay dhiigu daadanaya, geeridu socoto, ininkuna dib u dhiga xafladdaas. Intaasaan kula talin lahaa.
Shukran.
Jazaakum Allah khayr.
Shukran, jazaak Allahu khayran sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, baarak Allahu fiik. Sida fiican ee quruxda badan ee aad ula talisay iyo falanqaynta aan samaynayba aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanayay Moon Media, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Anuu Maxamuud Ulideen ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, ha iloobina in Washington Post ay qortay dhowr sano ka hor in dekada Saylac ay Etoobiya qaadan doonto. Idinka oo maanta noolna, marmarsinyada ay dooneysay Itoobiya inay ku qaadato badda iyo dalka qayb ka mid ah inaynan u furin jidkii ay doonayeen Imaaraadka iyo daldalashada dahabka la sheegayna ha u noqonin jidkii u fududayn lahaa oo u fulin lahaa dalabkooda ay doonayaan iyagada oo la daadinayo dad Soomaaliyeed dhiigood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.